Siyaasaddu waa labe mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus baynu soo qabanaynaa Ilaahay amarkii. Sagaal midab baan arkaa, 8 magac baa ku xiga, 30 hadal baan maqlaa, 18 af iyo 13 wejiyo saantoodu madowdahayo sida u wareegayo siloon baan eegaya. Waxani ma siyaasad baa? Subxaan yaa laga metelay. Intaa way soconaysaa, sal iyo baar bay xushaa, waxbay soofaynaysaa, dadkay kala soocaysaa, intaa sadhagay martaba sun bay ku afuufaysaa. Wanaaggay saluugsan tahay, samaantay ka dhiidhidaa, xumaantay saaciddaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, si rowgay weheshataa, sagsaaggay aamintaa, mid saaqiday bay tustaa sidii u danaysan la. Siciidkay ka leexataa, waxay saniftaa sharciga, cadaaladday seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tahay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu inuu sare maray sallaanka u toosisaa, eex bay ka samaysantahay. Siyaasaddu waa labee mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sabab ibliis mar qura ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada susumo iyada subag buu u yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa, surgooyada laysku dhigo naf iyo waxa ruux la sugo sidiinni usii waday dhahdaa. Saacaddii kastaba sadkooday qaadataa, saadkooday iibsataa, sawdkooday ku hadashaa, sanduuqyay buuxsataa, wixii seefo iyo qoryo ah, wixii Sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gadaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sidaa. Siyaasaddu waa labee mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Qofkii samir iyo dulqaad ku sugan bay colaadisaa, midkii salfudaydka necab saf bay u kiraysataa inuu sandullo ugu kaco. Haddii aanu surinka gelin, sagsaagga ka daacad yahay, xumaanta ka saafi yahay, ka saahida saar ibliis, midkaasaa samata baxa. Sirow ma hodmaa la yidhi. Siyaasaddu waa labee mid deer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sadhiyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan sadku deeqin oo sibraaro watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirro cun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, balaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoorisaa, wixii seediya abti ah sokeeyaha wada dhashaya saaxiibkay kala dishaa, wixii seeraheeda galaa waxbuu saysaabayaa, sarbeeb buu riixayaa, isagu sogordaha guracan wuxuu ku salaynayaa inay saxan tahay middani. Su-aashuu diidaya isagan hadalkaaga sugin, haddana laba sigin dhexdood wuxuu soo celinayaa mid aadan sidiqi karayn. Salaaf iyo waalibuu qaraysta u saaranya, sibuu wuxuu eegayaa, seenyaaluu bixinayaa, gacmuhuu saydhsaydhayaa, waxbuu suuradinayaa, wuxuu saadaaliyaa midii loo soo sejelay. Maxay sawir muujisaa, saxiix madhan qaadataa, qoraallo samaysataa? Waxaa ummad laysa sudhay ayay sababtooda tahay, haddana sahal moodayaan. Daacadii way samata bixi, sigtaa wuu nabad galaa, samraa waa helaasadkii, sagsaag waa khasaarayaa, sirow ma hodmaa la yidhi. Anigu hadalkaa la sugay sarbeeb uma yeelaya, xaqiiqadu waa sidaa. Hadday laba kala samraan oo ay saddex kala tagaan, hadduu mid salleeli yahay, walaalkii saaqid yahay, saaxiibkii gooni yahay, sagaalkii noqon lahaa sidaasuu u eegaya. Dadkiiba sibaa la yidhi, waxaanay soo rogeyn qalbigii oo samada jira, ma saaloonaan is idhi salkaan u dhigayo beddeley. Haddana sawdkayga kale 18-ka gobol intaba calamaa la sudhay, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan, damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan, waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii. Agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen. Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, gaalada siidhkeeda ma leh, subaacyadii baa batayoo cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin kuwan ay daba soconayaan ama ay seer leeyihiin, sidiqayaan waxay faraan, waxay ku sifoobayaan Samuud iyo waa Nakruud, safkii reer Qoomaluud, Fircoon silicii ku dhacay halkii bay saaran yihiin. Ilaaheen saatir baa isagu samir iyo dulqaad la sugayo eegaye, waxa ay dad samaynayaan dhulkaa lala simi lahaa. Subxaankaanu maganuuna. Qarnigan saban aakhirka ah, xilligan sawsawlaha ah, wakhtigan kala soocanka ah, hijriyadii suursan tahay intaana iman saacaddii.
Saxiix iyo shaabadii, siciidka iyo shiqibka tii si loo kala garan lahaa, salaanta ku dhigi lahayd amaan suurkii la ridin, hadday isa saamaxaan, sidoodii hore noqdaan, midnimadoodii sugaan, dantoodii saacidaan, Ilaahayn saatirihi dhibaatada saayidkaa isagu waa ka saarira. Sooyaalkiibay tireen, sifihii dhaqankay rogeen, hiddihii bay saydhiyeen, sabaax iyo saamadheel saray u dhawaaqayaan, waxooduba waa safaad. Ha yeeshee waa su'aal: sahwiga aan joogsanaya maxaa salowga idin baday? Maxaa samirkii la tegey? Sareedadii eebbe iyo saaciidaa imanayso, wanaag baa soo socdee, sariigta miyaanay garan? Naftayda haddaan sasabo, naftayda haddaan sasabo, sabaalo haddaan ku dayo, suugaanta idhaahdo daa, iyadoo seetada jartay oo samaynaysaan arkaa. Wuxuunbaa soo hormara, sabuulku ha soo baxee, siidh wacan baan beer lahaa, wuxuunbaan sarc lahaa, sonkor qubataan lahaa, sidee loo guri karaa? Kuwana waa saydhayaan, cagahay saarsaarayaan, siigay ku walaaqayaan, sankay kaa jiidhayaan. Sagaal dhaban baygu yaal, gacmahaan laba saaraya, toddoba sacaba uma helin. Sidaasina waa la yaab, sidaasina waa la yaab. Raggii waa saxalsan yahay, raggii waa saxalsan yahay. Sifihii loo raaci lahaa qof suureeyaa ma jiro. Soomaali haddaad tihiin, sinji iyo farac leedihiin, siidh iyo diga leedihiin, sal iyo raad leedihiin, inaad suudh qaadataan, sarkaalnimo sheegataan, sariiro dingiigsataan, sarkaalnimo sheegataan, sax maahee, waaba khalad. Sawaaxiligaa u dhow, Sinaawi dalkuu xukumo, Suudaan iyo Libiya iyo Zimbabwe iyo Mosambique, Sambiya iyo Guinea Bissau, amaba Saxaraha Galbeed, Central Afrikaanka iyo weliba Suud nimanka xiga, Sanciya soonaha Cumaan, Masaarida reer Suways, Sacuudiga xaramku yahay, sandaladii reer Kuweyt, intuusan ku neeflaya sirteeni bay wada hayaan. Ceebteenni baa suuqa wadhan, dadkeenni baa sayladaha sunuud lagu baayaca. Kuwaas xariirka qaba haddaad soo ururisaan, samaysaan dowladnimo, sudhaan calankeenni hore sidaad doontaan, markaa sunniya faralka u tukada. Haddaydaan taa samayn, haddeer kala siibataan, sidiinnii kala dustaan, sir iyo dibindaabyo iyo sabaaxad u jeesataan, irbadihii suuxin jiray, kiniinkii seexashada haddaad ku sakhraamisaan, xigaalkaa samirka badan haddaad kala saydhisaan, sancaba lama gaadhaysa, waxan baad kororsateen. Raggii waa saxalsan yahay. Sifihii loo raaci lahaa qof suureeyaa ma jiro. Xilqaan isma saarayaan, maqaaxi bay siman yihiin, munaafaqaday subkaan, sawd beenay ku hadlayaan, cidlay saylaynayaan, waxay cidlay saylaynayaan, waxay sahminahayaan sagaaraan ka cabbi karin. Haweenkii waa sandalo, haweenkii waa sandalo, sumcaddooda u weyn. Ciyaalkiibay sidaan, saqiirkay korinayaan, waayeelkay wax siinayaan, Ilaahayba u sakhiray. Tirada 100kii la sugo, 90 waxaa ku jira sax hawshoodii u wada. Ilaahow saatirow, abaalmarintooda si. Ilaahow saatirow, subxaanahu qaadirow, Allahana sameeyadow, Rabbiga loo siman yahow, intuusan ku neefla yahay macbuudka wax siinayow, khaaliqa samada iyo arlada sallaxay ee kala dhisayow, Soomaali allow hadee, colaadda allow ka saar, abaarta allow sifee, dhibaatada siifadda leh Ilaahayow nooga sahal, xumaatada saayidkaa allow sahal noogu celi, dadkana samataliyihiiyo cadaaliga zaajaca sarraynta allow u dhiib, sawaabka xumaanta jecel, saleeliga khaayinka ah, midka aan saafiga ahayn Ilaahayow soo hadee, haddii kale naga dhex saar. Allow sagal dowladnimo, allow saxansaxo udgoon, mid nabadeennii sugto, sinaan wax u qaybisiiyo xukuumad allowna sii. Subxaanka ducada badan intaasaan soo akhriyey, sidaan idinooga yeel sidaas iyo faatixada subxaana rabbika iyo saxiix salliga nebigana badsada. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.